7dii subaxnimo ee maanta wakhtiga waddankani Ingiriiska, waa 23-ka bisha Mey ee sanadkani, ilaa iyo 10-ka habeennimo ee wakhtiga waddankan Britain, waa habeenka caawa ahee, ayaa waxaa la filayaa in bulshada waddankan Britain ay u codeeyaan mudanayaasha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub u fadhin doona waddankani Britain ilaa iyo xilliga laga gaarayo kabixitaanka rasmiga ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankani Britain. Isjiidjiidkii aadka u dheeraa ee ka dhacay baarlamaanka waddankan Britain, islamarkaasina ku saabsanaa in ay dowladda waddankan Britain ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo aysan suurtagelin darteeda, ayaa waddankan Britain waxaa qasab ku noqotay in ay markaasi mudanayaal usii magacaabaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. 27da wadan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maanta waxa ay bilaabeen in xisbiyadooda kala duwan ay markaasi raggii u fadhiisan lahaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub magaalada Brussels ee waddanka Belgium ay dooranayaan maalmaha fooda nagu soo haya. Xisbiyada waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay bulshada ay ka codsadaan in ay markaasi u codeeyaan. Bulshada aad moodo inay aada uga niyad jaban yihiin habka ay haatanay wax u socdaan ayaa waxa ay keentay in ay ku soo baxaan xisbiyada yaryar, haba ugu darnaaday xisbiga lagu magacaabo Brexit Party oo markaasi hogaamiyaha u yahay Nigel Farage, oo la filayo in ay ku guulaystaan kuraas badan oo golaha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Farage ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku adkeysanayay in waddankan Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina awood buuxa uu waddankan u yeesho in ay iyaga ay tashtaan, halka markaasi loogu talin lahaa magaalada Brussels ee waddanka Belgium, waa xarunta ay ku taalo Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Doorashooyinkani sida ay kusoo gabagabaysmaan waxaan isku dayi doonaa maalinta Berit, hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, in aan idinkugu soo gudbino wararka Britain. Maalmo qura ayaa u harsan in ay xilka ay sii hayso ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, Theresa May. Theresa May ayaa waxa ay la kulantay jabab badan oo ah xilka ay dowladda waddankan Britain u hayso, siiba dhanka Brexitka xilliga uu bilaabmay ilaa iyo haatan. Haweeney ka midkii aadka ugu dhowdhow ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa habeenkii xalay shaqada iskaga tagtay, iyadoo markaasi shaaca ka qaaday in aysan ku faraxsanayn qorshaha kale ee haatan ay soo wado oo markaasi la horkeeni doono golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Theresa May ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qof aad u ad adag, laakiinse aad moodo in xilligeeda uu gebagaba u yahay. Ad adeegii aadka u adkaa ee horey u muujisay ayaa haatan waxaad moodaa in ay dhumisay asxaab badan oo dhanka siyaasadda, siiba xisbigeeda Conservative-ka. Ra-iisul wasaaradda oo habeenkii xalay la hadlaysay saxaafadda ayaa waxaa laga dareemayay in ay aad iyo aad u niyad jaban tahay, ayna u badan tahay inay xilkani ay iskaga cararto. Ragga looga baqayo in xilka markaas ay kusii wareejiso ayaa waxaa ugu horeeya Boris Johnson, oo hore uu ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, oo lagu tilmaamo in uu yahay raggii ka dambeeyey in ay bulshada waddankan Britain u codeeyaan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina cod aad u wanaagsan uu ku hogaaminayo gudaha golaha baarlamaanka, siiba mudanayaasha xisbiga Conservative-ka. Boris ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi si temporary ah ama kumeel gaar ah xilkan usii qabto, waa haddii ay markaasi Theresa May ee iskaga cararto jagada ra-iisul wasaaradda waddankan Britain. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Ururka kubadda cagta ee adduunka ee lagu magacaabo FIFA ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in cayaaraha lagu qaban doono waddanka Qatar, waa cayaaraha kubadda cagta 2022-ka, ay ka qaybgeli doonaan 32 waddan oo keliya. Qorshaha ayaa waxaa la doonayay in la kordhiyo islamarkaasina la gaarsiiyo ilaa iyo 48 waddan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in aysan haatan aysan suurtagal ahayn in ururka kubadda cagta ay si rasmi ugu dhawaaqaan in markaasi in waddanka Qatar 48 waddan ay ka qayb galaan. Laakiinse waxa uu shaaca ka qaaday in 2026-ka cayaaraha adduunka markaasi la qaban doono ay caalamka ay markaasi ay kasoo qaybgali doonaan 48 kooxood. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.